Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 11-ka bisha May sanadka 2023. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyadaanu maanta idinkugu talagalnay. Gebi ahaantii waxaynu barnaamijkan ku faahfaahinaynaa Bakistan oo holcaysa, meel kasta militarigii iyo dadkii iyo wixii meesha ka socday iyo xaaladii oo isbeddeshay, taageerayaasha Cimraan Khan oo meel kasta isaga yimid, iyagoo kusoo qulqulaya caasimadda Islaamabaad si loogu sii daayo hogaamiyahooda. Haddaba xiisadda iyo dhibaatada iyo Bakistan iyo waxa ka holcaya iyo sida la isu haysto iyo macallinka weyn qorshaha uu ka leeyahay halkaas, wararkii ugu dambeeyey ayaa arrintan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waddanka Bakistan, sidaad ogtihiin, waxaa ka jira qalalaaso xoog leh kadib markii la xiray hogaamiyihii dadku ay inta badan taageersanaayeen, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaas, Cimraan Khan. Haddaba Cimraan Khan ayaa waxaa la xiray daraad isagoo maxkamad ku sugan, saan hore idinkugu sheegay, oo qaadigii hor fadhiya si uu isku beri yeelo eedeymo badan oo lagu soo eedeeyey. Ayay boliisku iyagoon u aaba yeelin maxkamad, garsoore midna, ayay soo jebiyeen muraayadihii maxkamadda, soo galeen, xoogna kula baxeen. Doraad wixii ka dambeeyey ilaa maanta aan idinla hadlayo, Bakistan meel walba way gubanaysaa. Taageerayaashiisa oo caraysan waxay meel walba weerarayaan meelaha boliisku joogo, meelaha militarigu joogo, maadaama iyagu ay arrintan ka dambeeyaan. Waxayna eedeyn dusha uga tuurayaan Maraykanka, iyagoo leh isagaa ka dambeeyay sheekadan. Waxay gubayaan calanka Maraykanka. Haddaba xaalado aada u culus ayaa waddankaasi Islaamka ah soo food saaray dadka Muslimiinta ah. Haddaba marka ugu horreysa aan idin tuso, ciidamada militariga waddanka Bakistan ayaa lagu soo daadiyey dariiqyada waaweyn ee waddanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Islaamabad. Ee ciidamada markii lagu soo daadiyey magaalada, waxay isku dayeen inay dadka cabsiyaan shacabka ah. Meel kasta gawaari military ah iyo ciidan iyo waxbay ku daadiyeen, dad maa baqaay. Markaaseeba bahashu cirka isku shareertay. Waxay weerareen xarun ka mid ah xarumaha militariga leeya, gaar ahaan ciidanka cirka, oo iridkeeda ay yaalaan diyaarado maaragtay xoogaa la qurxiyey oo iska lagu qurxiyo ganjeelka weyn ee laga soo gala. Annaga waa lahaan jirnay Afisyooni oo kale, markaa albaabka ka gelaysid diyaaradaha ooli jiray, muxuu ahaa, diyaaradaha dagaalka labada dhinac albaabka, maadaama ciidanka cirka meeshiisu ay ahayd. Marka meel saas oo kale ah ciidanka cirku leeyahay oo diyaarado meesha la saaray oo lagu qurxiyay albaabka laga galo ayay nagta ka dhigeen, way gubeen. Iyaga iyo militarigana waa layska hor yimid, meel kasta dabay qabadsiiyeen. Taageerayaashii aad bay u caraysan yihiin.
सकते हैं, बहुत ज़्यादा आग लगा दी गई है पुलिस लाइन के पास। पुलिस की तरफ से भी बहुत ज़्यादा ही तशद्दुद हो रही है। शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी के सुनने पे ही आवाम बहुत
Waa tahay, magaalada Islaamabaad keliya ma aha meelaha rabshaduhu ay ka socdaan.
Magaalada la yidhaahdo Peshawar ee waddankaasi ku taalla ayaa iyaduna dab la qabadsiiyey xarumo fara badan, iyadoo booliiska iyo militariga oo wada socda iyo shacabka ay iska hor yimaadeen oo ay isku dhaceen. Tahay mudaaharaadyada lagu taageerayo Cimraan Khan ee dadka Bakistaaniyiinta ah kuma koobna keliya gudaha waddanka Bakistan, caalamka meelo badan oo ka mid ah ayay ka socotaa. Magaalada Toronto ee xarunta waddanka, magaalada ganacsiga ee waddankaasi Canada, ayaan idin tusinayaa markan mudaaharaadyadu siday uga socdaan. Waa tahay, waxay sidoo kale ku eedeynayaan militariga xisbiga Cimraan Khan inay rabshadahan abaabulayaan oo meelaha gubayaan oo dhibaatada wadaan, laakiin xisbigu way beeniyeen. Xisbigu waxay leeyihiin dadkeenu ma gubayaan meelaha muhiimka u ah dowladda, laakiin waxay ka hortegayaan militariga iyo boliiska dhibaatada u geystay Cimraan Khan, in Cimraan Khan la soo daayo. Dadkuna mudaaharaadyadeenu way socdaan, laakiin militariga waxay leeyihiin waxay ku dhex darsanayaan dadka military, dadka shacabka soo gashanaya oo dadkii soo dhexgelaya oo iyagu meelaha halbowlayaasha gubaya, si hadhow dusha looga saaro nimankan, muxuu ahaa, xisbiga Cimraan Khan inay iyagu dhibaatooyinkaas waddanka ka geysteen. Marka dadkan waa horeeyaan laftirkoodu, caadi maa Bakistaaniyiinta. Markiiba baabuurta militariga iyagoo kasoo degaya nimankii dharka cad loo soo geliyey oo dadkii mudaaharaadka lagu soo dhex daynayo si ay dhibaatooyin u sameeyaan, xataa daday dili karaan, hubay xataa hoos ku wataan, mudaaharaadayaasha dilaalaleey. Marka iyagoo baabuurtii kasoo degaya oo dadkii dhex gelaya ayay kaamirooyinkooda qabteen. Aayadi tuso. Waa tahay, waxaa sidoo kale jira wadooyinka highwayada magaalada Islaamabad ayaa iyadana go-an oo dadkii mudaaharaadayaasha iyo booliiska ayaa isfara saaray. Booliiskii wuxuu isticmaalayaa bambooyinka qiiqa ah oo dadka si loo kala ceeriyo. Dadkiina way soo badanayaan, ma kala harayaan oo way soo socdaan.
देख लो एक दफा और शर्म इनको आनी चाहिए कि ये लोग क्या कर रहे हैं देश के साथ। ये देखो, ये देखो, ये शेल फेंका गया है और ये कारकुन आया, कारकुन ने शेल को वापस बल्ले के जरिए। ये देखो, ये कश्मीर का मंजर इस्लामाबाद में और ये सामने से देखो कि क्या हो रहा है यहाँ पे। जी दोस्त।
Waa tahay, waxaa sidoo kale la galay qaar ka mid a mudaaharaadayaashu ay weerar ku qaadeen guryaha militariga saraakiishooda oo ay burburiyeen. Laakiin dhanka kale iyaguna militariga waxay sameeyeen iyo booliiska madaxda xisbiyada Cimraan Khan xisbigiisa madaxdiisa guryahooday galeen, iyaguna way burburiyeen, qaarna way xirxireen. Aidi tuso mid ka mid a Cimraan Khan taageerayaashiisa xisbigiisa oo baarlamaankana ku jira oo gurigiisa ay militariga iyo booliisku ay markaa burburiyeen, iyadoo gabaruu dhalay ay filin kasoo duubtay markii ay ciidamadu ka baxeen halkaas.
वो घर में घर पे दरवाज़ा तोड़ के आए हैं। आप दरवाजे देख सकते हैं, उन्होंने दरवाज़ा तोड़ा है। फिर ये उन्होंने शीशा हमारा, ये उनका शीशा तोड़ दिया, पूरा कमरा खराब कर दिया। ये तब सिर्फ मेरी मामा और मेरी दो छोटी बहनें।
Waxaa sidoo kale la sheegayaa Cimraan Khan inuu kasoo jeedo deegaanada ay degaan qabaa'ilka la yidhaahdo Bashtuun. Bashtuun waa qabiil ballaaran oo Bakistan iyo Afghanistan intaba dega. Waa qabaa'ilada dagaalka, waa kuwa Daalibaaniyiinta iyo waxa kan iyo ay kasoo jeedaan badankood ee dadka Daalibaaniyiinta qabiilka ay kasoo jeedaan.
Qabiilkaas marka dhankan Bakistaanna aad bay uga xoogan yihiin. Waxaa kasoo jeeda Cimraan Khan iyo halkaasay kasoo jeedaan. Marka waxay degaan xuduudka Afghanistan iyo Pakistan ayay degaan. Marka nimankii baabuuro iyo basas iyo waxay soo qaateen, tareelayaal iyo ayay kasoo buuxsameen. Waxay usoo socdaan Islaamabad, mudaharaad iyo waxay samayn karaan inay sameeyaan. Tuso iyagoo kusoo dhow magaalada Islaamabad sida la sheegayo.
कारकुनान यहाँ इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। इस्लामाबाद कारकुनान ने रुख कर लिया है। ये देख सकते हैं, बसेस में एक बड़ी तादाद में कारकुनान आ रहे हैं, इमरान खान के हक में नारे लगा रहे हैं। ये मनाजर आप देख सकते हैं, ये इस्लामाबाद के मनाजर हैं। इस्लामाबाद में एक बड़ी तादाद में लोग यहाँ पहुँचना शुरू हो गए हैं। केपीके वाले केपी
Waa tahay. Marka daawadayaal, marka waa arkaysaan waddankii Bakistan xaaladaas ayuu galay. Ilaahay ha badbaadiyo dadka muslimiinta ah. Ninkaas xaqdarrada ku xirana in Ilaahay uu soo daayo waan u ducaynaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Marka Bakistan waa waddanka keliya ee dadka muslimiinta dunidu ay ku xisaabtamayeen, waa waddanka keliya ee islaama ee heesta hubka nuclearka. Marka xaaladiisana waa ujeedaan. Marka waa loogu talagalay waxaan dalalka islaamka ah in la fawdeeyo, la dhibaateeyo. Hadda Suudaan ka hadlaynay, hadda Bakistan waa kaas, xaaladeedu waa allow sahal. Waxaa laga yaabaa laleeyahay weliba inshiqaaq dhinaca militariga inuu dhaco, militariga xataa kala qaybsamaan, boliiskii kala qaybsamaan. Dhibaato badanaa laga cabsanaa. Dadkan waa dadkoodii. Waxa meesha ka socda dulmi inuu yahay ninka xataa militariga waa ujeedaa, askariga waa ujeedaa. Laakiin marka hore dowladnimo iyo dowladnimo sida loogu socdo, marka dambe meesha ugu xumeeday tegi doontaa. Marka xaaladdu halkaasay maraa, wax walba markaa waxaa laga yaabaa inay xumaadaan, inkastoo baqdin ay ka qabaan dadka wax taxliiliya arrintan militariga inuu xoog ku qabsado waddanka oo afgembi kusoo roga. Caadadaas way leeyihiin, markay xoogaa fowdo dhacdaba waddanka xaaladiisaa khatar gashay leeyihiin, amar deg degay soo saarayaan, waxa dadka way iska xirxirayaan, way leynayaan. Laakiin hadda xaalku waa xun yahay, meel xunuu maraa. Ninkii Cimraan Khan ahaa, ra-iisul wasaarihii hore, meelay ku xirteen ilaa hadda lama ogaan leeyahay nimankii shalay ka haystay. Marka Ilaaha kasoo badbaadiyo. Qaybtanna waxaynu kaga hadlaynay arrintaas. Aad bay runtii muhiim noogu ahayd inaynu iska warsanno saakay Bakistan xaaladeedu waa sidee. Marka wixii soo kordha dunida islaamka iyo kulli meelaha dhibaatada muslimiinta lagu hayo oo dhan waa eegi doonaa insha Allahu. Qeybta labaad waxaan ku faahfaahin doonaa oo aan hadda gacanta ku hayaa doorashada Turkiga. Warar aad aad ku farxaysaan ayaan soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijyadeena share gareeya oo like saara haddaad nagala socoto YouTube-kana, fadlan subscribe saar haddaad ku cusub tahay, Facebook eenana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.